Sida aan wararkeena shalay ku baahinay, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la filayay inuu tago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale la sheegay in kulankaasi oo ahaa mid muhiima islamarkaana socdaalkiisa wax badan ka bedeli lahaa in uu dibidhac ku yimid. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo la filayay inuu tago magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dhinaca xuduudda oo uu ku sugan yahay wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan, inuu halkaasi socdaal ku tago, waxaana halkaasi la geeyey maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan. Warar aan ka helnay madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in socdaalkii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in hakad uu ku yimid, inkastoo aan la shaacin sababta ka dambaysa in uu baaqdo socdaalkii halkaasi uu ku tegi lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa la filayay in maanta oo Talaado ah inuu tago halkaasi, islamarkaana uu kulamo kula qaato mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirkiisa amniga gudaha oo ah shakhsiga labaad ee ugu awooda badan deegaanada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Ma cadda sababta kaliftay in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu baajiyo socdaalkii uu ku tegi lahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad adag oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxay geysay magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxaa la geeyey magaalada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoo halkaasi dhoolo tus kusoo bandhigay. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada militariga oo la hadlay saxaafadda waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhammaan ay ku sugan yihiin dhulka xuduudda ah oo Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in awoodda ciidamada qaranka Soomaaliya ay soo laabatay, islamarkaana tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo carqaladaysa ammaanka xuduudda, sida hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka baqay in ciidamadaasi ay xabsiga dhigaan, islamarkaana ay ka xiraan dhinaca xuduudda iyo sidoo kale haddii uu tago magaalada Beled Xaawo. Geesta kalena, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa naftiisa kala cararay magaalada Mandheera kadib hanjabaada ka timid dowladda waddanka Kenya. Wasiirkan ayaa ku sugnaa meel u dhow magaalada Mandheera oo u dhexaysa Mandheera iyo Beled Xaawo, waxaana la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo ka mid a kuwa ka amar qaata in halkaasi uu kula sugnaa. Sidoo kale waxaa garab siinayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ciidamo ka tirsan kuwa militariga Kenya ee la yidhaaha KDF ta, kuwaas oo muddooyinkan ku sugnaa halkaasi, islamarkaana wasiirka ay isku meel ku sugnaayeen. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana xilal ka haya gobolka Waqooyi Bari Kenya, oo ay ku jiraan xildhibaano baarlamaanka ka tirsan, ayaa waxay ku baaqeen in wasiirkaasi uu iskaga baxo gudaha waddanka Kenya, haddii kalena ay tilaabo ka qaadi doonaan. Wasiir Cabdirashiid Janan oo la hadlay saxaafadda qaarkood ayaa waxa uu sheegay inuusan ku sugnayn gudaha waddanka Kenya, balse uu joogo dhul Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay in dowladda waddanka Kenya uu ugu baaqayo inay isdejiso islamarkaana ay xubsato. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in wasiirka amniga gudaha maamulka Jubbaland inuu ka cararay dhulka uu ku sugnaa ee dhinaca xuduudda, waxaana la sheegay in socdaal dhinaca lugta ah uu ku tegi doono magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay inuu ku wajahan yahay wasiirkan. Dhinaca magaalada Dhobley ayaa la sheegay inuu mari doono, iyadoo dhinaca xuduudda ay marsiin doonaan ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa hadda waxaa cadaadis xoogan ay kala kulmayaan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada qaranka Soomaaliya oo halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika in maanta uu tegayo magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa Hage Media u xaqiijiyey in taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka ee ku sugan Soomaaliya in maanta halkaas uu tegayo. Ujeedada halkaas u tegayo ayaan la ogeyn, balse waxaa la xaqiijiyey inuu tegayo Kismaayo, kulamana ula qaadan doono Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in halkaasi taliyaha uu u tegayo sidii uu usoo arki lahaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Maraykanka oo fadhiisan ciidan ku leh garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Warar kale oo soo baxaya waxay sheegayaan in taliyaha uu u tagayo halkaasi sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale uu la kulmi doono saraakiisha ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo. Saraakiisha ciidamada Kenya iyo kuwa Etoobiya ayaa la sheegay in taliyahan ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika inuu kulamo la qaadan doono, islamarkaana isla maanta uu ku laaban doono magaalada Jabuuti oo ka kicitimay taliyaha ugu sarreeya ciidamada qaaradda Afrika ee Maraykanka. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Madasha Qaran, horeyna usoo noqday madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahaa, ayaa la sheegay in xalay ay ku shireen magaalada Muqdisho.
Labadan mas-uul ayaa waxa ay ka hadleen arrimo fara badan oo ay ka mid tahay doorashada Soomaaliya iyo sida laga yeelayo haddii madaxda qaranka Soomaaliya ay muddo kordhi samaystaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa muddooyinkan ku maqnaa dalka dibaddiisa, waxayna hadda dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Lama oga waxa ay ka wada hadleen oo kale marka laga reebo in ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa kala hogaamiya laba xisbi oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee ka jira dalkeena Soomaaliya. Ha yeeshee, dhowr jeer oo hore ayay waxay ku baaqeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojiso arrimaha fara badan oo ay ka mid tahay caburinta musharaxiinta iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka fikirka duwan. Waxaana tan iyo kulan ay la qaateen madaxweyne Farmaajo wixii ka dambeeyey labadan mas-uul ay gaabiyeen codkooda, iyagoo bilaabay kulamo gaargaar ah iyo sidoo kale xodxodasho qaar ka mid a siyaasiyiinta ay la yeelanayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa la filayaa in maanta uu tago wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye si loo dhiirigeliyo dhismaha wadooyinkaasi oo istaagay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa la sheegay inuu tegi doono wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, halkaas oo hadda ciidamada ammaanka ay si weyn ammaankeeda u xaqiijinayaan. Wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa maalmahan waxaa ku yimid hakad dhismihii ka socday ka gadaal markii saddex qarax oo qaarkood dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Afgooye. Qaraxii ugu darnaa ayaa ahaa midkii ka dhacay Ex Control Afgooye oo lala beegsaday saraakiil Turkiga u dhalatay iyo sidoo kale dad shacab oo aad u fara badan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ujeedada u tegayo wadada isku xirta Muqdisho Afgooye waxa ay tahay sidii uu u dhiirigelin lahaa shirkadda dhisaysa iyo sidoo kale shirkadaha waaweyn ee dalka Turkiga oo soo qaatay qandaraas ay ku dhisayaan wadadaasi. Xasan Cali Khayre maruu ka hadlayay arrimaha dhismaha waddadaasi waxa uu sheegay in ay ka go'an tahay dowladda Soomaaliya in ammaanka shaqaalaha dhisaya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka shaqaynaya intaba ay xaqiijiso. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa wuxuu ugu baaqay madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir inay la hadlaan madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Galmudug, sidoo hadalka u dhigay Qorqor. Waxa uu sheegay in Xaaf iyo Sheekh Shaakir looga baahan yahay inay u tunaasulaan danaha maamulka Galmudug. Galmudug ayuu sheegay in xaalad adag ee xilligan ay wajahayso, islamarkaana loo baahan yahay in loo turo dadka reer Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa waxaa la sheegaa in saaxiib dhow uu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, islamarkaana dana fara badan oo Galmudug laga leeyahay ay doonayaan inay u adeegsadaan. Sidoo kale waxaa la sheegay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid inuu hadda Xaaf iyo Sheekh Shaakir ka doonayo in ay la heshiiyaan madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor si arrimaha khilaafka meesha looga saaro. Arrinta Galmudug ayaa hadda waxa ay tahay mid aan fadhin, waxaana sidoo kale Galmudug hadda ay leedahay saddex madaxweyne oo midba mid kale uu sheegtay inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee maamulka Galmudug. Ugu dambeyntiina, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ah madaxweynaha Ahlusunna Waljamaaca garabka maamulka Galmudug ayaa waxa uu kulan deg dega la qaatay wasiiradii hore ee maamulka Galmudug, kuwaas oo uu sheegay inay yihiin wasiirada saxda ah ee maamulka Galmudug. Sheekh Shaakir ayaa waxa uu sheegay in kulanka inta badan looga hadlay arrimaha amniga, islamarkaana golaha wasiirada uu ku boorinayo inay sii wadaan shaqada. Waxa uu sheegay Sheekh Shaakir in wasiiradii hore ee maamulka Galmudug hadda ay sii shaqaynayaan ilaa uu kasoo dhisayo golo xukuumad cusub. Waa markii ugu horreysay oo kulan nuucan oo kalea uu la qaato mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan kuwa xilal kasoo qabtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sida aan wararkeena shalay ku baahinay, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa la filayay inuu tago magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale la sheegay in kulankaasi oo ahaa mid muhiima islamarkaana socdaalkiisa wax badan ka bedeli lahaa in uu dibidhac ku yimid. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo la filayay inuu tago magaalada Beled Xaawo iyo sidoo kale dhinaca xuduudda oo uu ku sugan yahay wasiirkiisa amniga Cabdirashiid Janan, inuu halkaasi socdaal ku tago, waxaana halkaasi la geeyey maalmihii lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan. Warar aan ka helnay madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxay noo xaqiijiyeen in socdaalkii madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ku tegi lahaa magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo in hakad uu ku yimid, inkastoo aan la shaacin sababta ka dambaysa in uu baaqdo socdaalkii halkaasi uu ku tegi lahaa Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida Jubbaland ayaa la filayay in maanta oo Talaado ah inuu tago halkaasi, islamarkaana uu kulamo kula qaato mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirkiisa amniga gudaha oo ah shakhsiga labaad ee ugu awooda badan deegaanada Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan. Ma cadda sababta kaliftay in Axmed Maxamed Islaan Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uu baajiyo socdaalkii uu ku tegi lahaa gobolka Gedo. Gobolka Gedo waxaa ka taagan xaalad adag oo u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxay geysay magaalooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Gedo.
Ciidamadii ugu badnaa ayaa waxaa la geeyey magaalada Luuq ee gobolka Gedo, ayagoo halkaasi dhoolotus kusoo bandhigay. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada militariga oo la hadlay saxaafadda waxa ay sheegeen in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dhammaan ay ku sugan yihiin dhulka xuduudda ah oo Kenya ay la leedahay Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in awoodda ciidamada qaranka Soomaaliya ay soo laabatay, islamarkaana tillaabo ay ka qaadi doonaan cid kasta oo carqaladaysa ammaanka xuduudda, sida hadalka u dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu ka baqay in ciidamadaasi ay xabsiga dhigaan, islamarkaana ay ka xiraan dhinaca xuduudda, iyo sidoo kale haddii uu tago magaalada Beled Xaawo. Geesta kalena, wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa naftiisa kala cararay magaalada Mandheera kadib hanjabaada ka timid dowladda waddanka Kenya.